Beebeeshee kolay Thomson tahay iyo bastoolooyin iyo hoobiye iyo ruux bad qaba shacab ku biimayn bir madow intii laga rido.
Aan laga bilowdeen. Haye.
Wuxuu leeyahay beliliqo iyo boob iyo kufsi beelo lagu duulo haddii baqaar loo dhaco uu baawar.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maadee gartay waxaa marti igu ah Cabdilcasiis Cali Ibraahim oo ku magac dheer Cabdilcasiis Xildhibaan, oo ka mid ah bahda hal abuurka iyo qalimaanka Soomaaliyeed, qorayna in ku dhow ama buugaa gaaraysa 49 buug. Ustaad Cabdilcasiis, ku dhow barnaamijka Litacaarafu.
Sharaf ay ii tahay maanta inaan idinkala qayb galo barnaamijkan Litacaarafu, aqoonso, aniga oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Ustaad Cabdilcasiis, waa sharafta maanta laftigeena nala joogto maanta. Waxaan rabnaa maanta inta aan ka gaari karno inaan qaadaa dhigno hogaamiye zaciim ahaa, abwaan, macalin iyo barbaariye bulsho, Cabdulla Raage Taraawiil, taariikhdiisa. Horta aan ku bilaabo, maadaama aad wax ka qortay abwaan Cabdulla Raage Taraawiil, taariikhdiisa kooban iyo noloshiisa caruurnimada aan ku bilaabno intaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Naxariistii janna Allah siiyo abwaan Cabdulla Raage Taraawiil waxa uu ku dhashay duleedka degmada Ceeldheer, gobolka Galguduud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuuna kusoo barbaaray degmada Runirgood, gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Cabdulle Raage Taraawiil wuxuu bilaabay tirinta iyo isasaarka suugaanta Soomaalida markii uu ahaa da-da 15 jir. Wuxuu ka soo jeedaa qoys dhinaca suugaanta Soomaalida aada loogu qadariyo. Aabihiis Raage Taraawiil wuxuu ahaa nin gabya, guurooba, shirba, suugaanta Soomaalida noocyadeeda yaqaana. Cabdulle markii uu 15 jirka ahaa ayuu bilaabay isasaarka miisaanka suugaanta Soomaalida, waana sababta igu kaliftay inaan ka qoro buuggan aan ugu magac daray Sooyaalkii Suugaanta Cabdulle Raage Taraawiil, oo aan daabacay 2008-dii, 15 sannadood ka hor maanta oo kale.
Marka Cabdulla Raage, saan u fahmay, marka waa wuxuu kasoo jeeda qoys hibo ule fanka kasoo jeeday, maadaama aabihii ahaa. Okay, aye. Fanka ka hor marka maxaan ka sheegi karnaa ama noloshiisa maxay ku saabsanayd?
Dhaqan Soomaaliga kasaku tadawurka ay sameyneyso taariikhda Soomaalida, dadka badankiis magaaladan aan joogno ee Muqdisho, tirada dadka guud ee ku nool 1960-kii waxay ahayd 320,000 oo qof oo Soomaali ah. Dadku badankiis waxay ahaayeen xoolo dhaqato, beeraley, waxayna ka soo jeedeen deegaanada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka kooban tahay. Cabdulla nasiib wanaag wuxuu ka mid ahaa dadka Soomaalida ee ku dhashay gobollada dhexe ee Soomaaliya, ku barbaaray gobolka aan sheegay, Shabeellaha Dhexe, magaaladiisa ama degmadiisa Runirgood, 15 jirkiisiina bilaabay suugaanta Soomaalida. Muddadii uu ku jiray fanka iyo suugaanta Soomaalida, Cabdulla Raage Taraawiil ma ahayn oo keliya abwaan, gabyaa, nin guurooba ama geeraara ama shirba. Wuxuu ahaa jilaa si weyn looga yaqaanay masraxyada suugaanta Soomaalida.
Aad iyo aad. Marka fanka ka hor, dadku markay abwaan Cabdulla Raage Taraawiil maqlaan, waxaa xooggeeda kusoo dhacaayo jilaanimadii iyo kaalintii uu fanka ku lahaa. Yacni maxaa u raacsanaa muhiiba ahaan, yani oo yani dadku aanay wax badan ka ogeyn markay ka
Wuxuu ahaa macalin, wuxuu ahaa barbaariye. Dhigaalka afka Soomaaliga maalintii la qoray oo kale, gabaygii uu tiriyey haddii aan ku xusuusiyo.
Okay.
Maalintii la qoray afka Soomaaliga oo ku beegan 1972-dii.
Labadii.
Cabdulla Raage Taraawiil, rabbi naxariistii jannaha siiyo, wuxuu ka tirsanaa fanaaniinta qaranka ee hobolada Waaberi. Gabayga dadka Soomaaliyeed badankiisa ay xusuusan karaan, bugaagta diiwaanka gashay ee Soomaalida lagu qorayna, waxa uu tiriyey gabaygan oo ahaa: 22 maamuustiyo shaqal irmaaneeya, amran iyo tilmaame, gudbe aade iyo jooge, isku xiro xiriiriye falkaab ereyadeennii ah, abyan iyo haddaan magacuyaal ku arkay joornaalka, mar haddii afkaygii la qoray aabbe iyo hooyo, mar haddaan amaahsigii ka baxay lagu agoontoobay, abaal waxaa le nimankii fartaa soo abaabulay, amiirnimo sin iyo garab jirtay nagu abuureene, afafka qalaad iyo eregta maxaa ii keenay, anaa macalinoo raba dad loo furo iskuulaada.
Cajiib.
Marka wuxuu gabaygaas isaga tiriyey 1972-dii oo ahayd markii la shaaciyey sida rasmiga ah in afka Soomaaliga looga hirgeliyey Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Okay, haye. Cabdulle, Allah naxariistay, goorma marka fanka kusoo biiray?
Cabdulle wuxuu dhashay 1934-tii, 15 jir markii uu ahaa oo ahaa 1949-kii ayuu sugaanta Soomaalida kusoo
Kusoo biiray masraxyada markaas waa maaragtay.
Masraxyada Inuu kasoo muuqdo waxay ahayd horaantii sanadihii 60-aadkii markii la qaatay madax banaanida. Riwaayado dhowr ah oo uu ka qayb galay waxaa ka mid ahaa ee caanka noqotay riwaayadda qof kasta oo Soomaali ah oo qarnigan jooga yaqaano, sida riwaayaddii Shabeelnaagood.
Macruuf. Shabeelnaagood.
Haddii aan wax idinka xusuusiyo ereyadii qiimaha lahaa ee maalintaas ku jiray Riwaayaddii Shabeelnaagood.
Riwaayaddii Shabeelnaagood. Asi wuxuu jilayay doorka atooruu jilayey.
Isagu wuxuu lahaa doorkii atooranimada.
Waxaana tirisho u ahayd.
Waxaana atirisho u ahayd Maryam Mursal Ciise. Marka waa kaftameen, riwaayadduna waxay ku socotay Shabeelnaagood, nin yacni Shabeelnaagood nin dumarka halaaga.
dumarka iska
Cabdulla Raaga Taraawiil wuxuu yidhi naabacol, waxay tiri ayada iyaga oo sheeko dhex maraysay, wuxuu yidhi gabadhii uu shukaansado uur ayay yeelatay. Gabadhii qaybtii labaad ee riwaayadda waxay ku sheegaysaa oo leedahay: laba bayna xalaal wixii Eebba ka beeray barqad weeyo wanaagsan teenase isagaa dhahaya. Iyadaa waxay leedahay: laba bayna xalaala wixii Eebba ka beeray horta soo barqad maaha. Markaasuu Cabdulla Raaga Taraawiil wuxuu leeyahay: laba bayna xalaala wixii Eebba ka beeray barqad weeyo wanaagsan teenase saas uma buurno
beenbeenaan ku sameynay. Haye.
Markaasay Shallaaya ay ku jilaysay iyada waxay leedahay: beenbeenaan ku samaynayaa. Markaasuu leeyahay Cabdulle: eehee. Markaasay Shallaaya leedahay: beenbeenaan ku samaynayaa. Cabdullah wuxuu leeyahay: wax kale maaha. Shallaaya waxay leedahay: waa igu cayaaraysaa. Wuxuu yidhi: kuga cayaari maayo, runta runta oo qaraxaan kuu sheegaya.
Qaraxaan kuu
Shallaaya waxay tihi: beenbeenaan ku samaynayaa bisinka iyo yaasiinka alla beerka. Cabdulla wuxuu yidhi: beenbeenaan ku samaynayaa burdihii burdaha iyo alcaamka alla madaxa. Markaasay Shallaaya waxay leedahay: bilis xawaleeyey, bal dhegeysta ninkaas ceebta iila bareeray.
Ila bareeray.
Markaasuu isna wuxuu leeyahay Cabdulla Raage: rag allow, bal dhegeysta gabadhaas 9-ka kiila duurka inta ka soo qaaday rabta aniga qoorta inay ii geliso.
Igeliso.
Markaasuu Cabdulla wuxuu leeyahay: bal dhegeysta rag allow, bilis xaawaley, bal aniga hadday wax ii saarin karto. Cabdullah wuxuu leeyahay: naakacoo bood weligaa belistoo dhan u yeer, beliisaani walaaq beledkoo dhan ku wareeg, wadadaa isku baaci baabuur ha iska daymoon, wadadaa isku baaci baabuur ha iska daymoon, fiyaad baasha ka gooy, liida baal kala wareeg, beexaani isku maqiiq, Balcad dhaaf iyo Jowhar, Beledweyne bood ilaa Balcad lugee, isku daadi baasiin iyo baaruud isku daar, ama bood ama kac barkaad doonto mare, boolidaa aad waddo aniga ila baalmar, hadday kaa bixin weysana booliisku wici maayo, beerkan kaa tumaya, islaan yahay qowdada dheer.
Runta.
Marka iyadana waxay leedahay:
Beerkan kaa tumayaa.
Sheellaayo waxay leedahay: beerkan kaa tumayaa a waruna intaad i balaysay oo bahdii aan ka dhashay iyo baradii iga saadhay, labadayda boqnood aad ballaawo ku goysay, booraan dheer aad iga tuurtay, miyaad balanbalkaas iyo ciilkaas aad i baddaad igu caay ba ayay laygu ogaa, nafsi biiray ma raago, ma baaqdo ma fogaado, kol hadduu bilo dhaafo kaama bayrin yaqaano, ee Ilaahay baqihiisa igu badbaadi, ku badbaadi naftayda, ina adeerow, Ilaahay ceebtayda iyo ceebta waalidka ha asturo, naa naga tag, naa naga tag uu markii dambe leeyahay. Riwaayaddu waa dheer tahay.
Dheer tahay, sax.
Sheekadan waxay ka mid ahayd sheekadii ku jirtay riwaayaddii Shabeelnaagood ee uu sameeyey Xasan Sheekh Muumin.
Xasan Sheekh Muumin.
Cabdulle sida ka muuqda wuxuu ahaa nin yaqaana sida golayaasha loo buuxiyo, leh muuqaal marka dadku ay arkaan aad ay u jeclaystaan. Cabdulle kuma sinayn dhinaca jilaannimada ama sugaanta la tiriyo. Cabdulle sida aan sheegnay barbaariyuu ahaa, macalinuu ahaa, jilaa ayuu ahaa, gabayaduu tirin jiray, gurowguu marin jiray, geeraarkuu tirin jiray. Yacni wuxuu ahaa nin fanaaniinta Soomaalidu ay ku tilmaameen intii aan qorayay buuggan ee aan waraysyada ka qaaday, oo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ka mid yahay, oo Faadumo Qaasim Hiwla ka mid tahay, oo Maxamed Axmed ka mid yahay, oo Khadra Daahir ka mid tahay. Kulligood waxay iigu sheegeen inuu ahaa nin wanaagsan oo dhaqanka Soomaalida iyo muxuu ahaa kan Islaamka aada u ilaaliya, nin ciyaal suuqa ma ahayn, nin dhowrsada oo diinta Islaamka ku xiran inuu ahaa.
miidiisa iyo
Dhinaca kale, abwaaniin kale oo aan waraystay oo Xudaydi uu ku jiray wuxuu ii sheegay waxaa jirta martabada maalintaa loo joogo, wuxuu imanayaa goob dadweyne ay buuxaan ama mas-uuliyiin siyaasadeed ay joogaan. Cabdulle wuxuu keri karay ama yaqaanay gabayada ama sugaanta loo yaqaano galgafuulka. Dadka ayuu indhaha marinayaa sida shabeelkii sida lagu tilmaamay. Wuxuu awoodi karay waxa dadka qalbiyadooda ama laabahooda ay qarinayaan mujtamaca inuu u sheego maalintaas.
Dabcan riwaayadan Shabeelnaagood waxaa ka mid ah riwaayadihii aadka u kacay ee weliba afaf kalaad loo turjumay haddaan qaldanayn, oo yani buuga hada kor laga qor xataa oo yani leeyahay Yani The Tiger Among the Women bug ahaas inaan akhriyaan jeclahay.
Martin Owen oo jaamacadda SOAS University ee magaalada London wax ka dhiga ayaa qoraalkan ka sameeyey markii uu aada u jeclaystay nooca suugaanta Soomaalida iyo doorka muuqda ee Cabdulla Raage Taraawiil uu ku lahaa fanka iyo farshaxanka Soomaalida.
Marka wuxuu ku sifeyn waa wuxuu
Commentigii uu ka qoray ayuu ka sheegayaa oo uu leeyahay marka, "I have heard people say he had an imposing presence and strong eyes." Marka uu dadka hor yimaado wuxuu lahaa indho aad u adag, muuqaalkiisana uu ahaa mid dadka soo jiita ama soo dhoweeya. Yet he was very much able to make people laugh. Dadkana waa ka qoslisiin jiray. Pleased, waa farxad gelin jiray. Buuggan uu daabacayo Xildhibaan Publications waxaa lagu soo bandhigayaa taariikhdiisa oo kooban. Wuxuu ka tegey taariikh weyn oo ay adag tahay in lagu koobo qoraal.
Ka sokow jilaanimadiisa iyo yani sugaantiisa, ma jiraan yani gabayo ama maarata heese uu sameeyey oo ay fanaaniin qaar ku luuqeeyeen, ma jiraan?
Intii aan ku jiray kaydka iyo ururinta qoraalka taariikhda dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida, weli ma maqal hees uu sameeyey Cabdulla Raage Taraawiil oo fanaaniin ay ku luqoonayso, laakiin waa jireen gabayo taariikhda galay.
Uu isagu samaystay kuna codeeyey.
Kuna luqeeyey. Weliba codad kala duwan ayuu lahaa, noocii markaas uu doono oo bulshada wax ku fahmi karto. Sida laga soo bilaabo waqooyiga Soomaaliya ilaa koonfurta dadkeedu ay wax ku fahmi karaan.
Marka intaan udaadegin maaragtay sheeg dalka markuu burburay doorkii uu ku lahaa dib u heshiisiinta, aan sii galno markii gacanku dalku qabsaday, ma ka mid ahaa Abwaan Cabdulle dadkii gacanka yani wax ka sheegay ee gabay u tiriyey ay kusoo dhaweynayaan?
Cabdulle waxyaabaha uu tiriyey kasokow waxaa ku jiray riwaayaddii Shabeelnaagood, Calansaar, Jawaabtii Caray Ciise Kaarse, Lahiin gabal la yidhaahdo, Annagoo Hebel Ah, la aasaas xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed markii la aasaasay, Uma Baahnin gabay la yidhaahdo, Laba Adduun Lama Arag, sida Nuux Debankiisii, Tirakoob, Fakaana Qaaba Qowseyni oo Adnaa, Soomaalidii Hore, Jawaabtii Cali Cilmi Afyare, Xusuus, yani Xusuusta Eebow, Xaggee Lagu fakerayaa, yani dadka geeri baa ka dambaysa, xaggee ku fakerayaan, markuu arkay tabaca adduunku dadku ay u galeen. Dood dhex martay Cabdulla Raage Taraawiil iyo Maxamed Siyaad Barre, gabaygii Qofuyaal, Qumbajeex ama Kaag, Duqa Ha Loo Sheego, Dareenkaygu Ma Ogola, Matayaan Ka Dhacay. Gabaygan Matayaan Ka Dhacay marka uu leeyahay waa gabaygii degmada looga dhigay.
Degmadee?
Runirgood, 1983-dii.
Degmada laga dhigay Runirgood.
Degmada laga dhigaayey gabaygii uu tiriyey waa sheegi doonaa isaga laftirkiisa. Gabaygaas Matayaan Ka Dhacay uu leeyahay, Allow aan iilka legdhigin intaan dib u ogaanayo, ummad yahay, qoraalkii afka Soomaaliga, caddaan iyo madow ma leh, sugaantiisu maslax, addoon tacdiyey, mahad daa'in, baaqi kaamil, laambad, Qaadiruraxmaan, adkayso weligaa, ways cajabiseen. Macnaha ummad hadday kibirto, markii dagaalada sokeeye Soomaaliya ay ka dhaceen, dadku siday isu cajabiyeen, yacni sabab inay u ahayd burburkii Soomaaliya ka dhacay. Wanaag iyo qallooc in laysaxo waxba kama qabo mar haddaan bareernay. Muslin haddaad tihiin, ummad caadadeed, saaqid, gogol iyo degmo, xaqunaas, abris iyo abeeso, golihii Soomaali, xaakim, hogatus, nusjanno, kamanaas, muxuu ahaa, inferiyoore raba, ha ii aqoonsan, nijaar, nacas walaalka. Waxaasoo yacni ilaa 220 Laba page ayuu buuggan ka 24 page ayuu buuggan ka kooban yahay.
Intaas waa gabay.
Marka ma ahan buug muxuu ahaa brofol ku taal inaad tihiin markii Markii la
Gabaygaas waa u socdaaba. Profile ku tahay inaad tihiin beenta maaha beenteeye.
Markii la tegey shirarkii dib u heshiisiinta Soomaalida, markii uu arkay tacadiga dhibaatada ka dhacday Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuu tiriyey gabay uu uga qayb galay shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida oo ahaa Brofol ku taal inaad tihiin ma ahan beenteey. Gabaygaas waa akhrin doonaa isagana haddaad rabto 171 haddaan.
Aan ku bilaabno marka kacaankii tore waxyaabihii u qaaday.
Marka Allah u naxariista Cabdulla Raage Taraawiil gabay ayuu ka tiriyey shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya.
93-dii, haye.
Abwaanku wuxuu gabaygan kusoo bandhigayaa xaaladii ba'nayd Ee ka taagnay dalka iyo saameyntii ay ku yeelatay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay bulshada, nolosha bulshadii Soomaalida, isbaarooyinkii, dilkii, dhacii loogu dowgalay shacbiga Soomaaliyeed. Wuxuuna gabaygaasi ka tiriyey ku bilaabay B10 iyo BKM iyo BN iyo taw, baasuuke, faal, bambaleh iyo baron 50, beebe iyo dhashiike iyo jiibus kicinaysa, berigan cadfihii loo baxshay oo boobe iyo suu 105, buuraha dunsha iyo kaara bururaaya iyo tarantasatihii bad iyo beri isu dhaafayey, beerlaab iyo sayr rash iyo labada baalooto, beebeeshee kolay Thomson tahay iyo bastoolooyin iyo hoobiye iyo ruux bed qaba shacab ku biimayn, bir madow intii laga rido.
Aan laga bilowdeen. Haye.
Wuxuu leeyahay bililiqo iyo boob iyo kufsi, beelo lagu duulo, haddii baqaar loo dhaco uu baawar Beelo waa ku naaxdeen fusuqa baahi daranay, waayeel balaakiin sitaa idinka buuxee, idinka buuxaane, balaayo aa idiin raashima iyo waxaan bannaanayna.
noqonayo. Bannaanayna.
Buuqa iyo waxaa idinkugu wacan baaba kalahaadka, bismillaahi oo raashinkii lagu bilaabayey iyo biyo kaadheer, badow yahay, wuxuush yahay, gun yahay, bahal yahay, tuuga bedikaal ayaan yahay, bulshadii barakacshay oo kala haadshay, idinkaa bannaanka isdhigee barashadaa Borofol ku taal
eeda. inaad tihiin maaha beentay.
Saasuu leeyahay. Gabaygaas wuxuu ka tiriyey markii
Weliba qaabka u jilaa asigii Israa'iil cajiib waaye.
Uu jilayo marka.
Asigii Cabdiqaadir Jubba iyo
Isaga Cabdulqaadir Jubba u imaanaya, Xareede Ismaaciil Duniya ayaa waxay leedahay Soomaali. Marka wuxuu leeyahay Soomaalidee, Soomaalidee, ha ii sheegin Soomaali. Markaasay leedahay caawa duqi waa iga wareersan yahay. Cabdulqaadir Jubba imaanaya, waxay leedahay, wuxuu leeyahay waxa uu sheegayo waa runtiis oo adiguna maku raacday leedahay. Markaasaa doodda inuu tiriyo gabaygan imaanaysa. Gabaygii markii uu tiriyeyna halkaasay sheekadii.
Riwaayadda Dugsi Meel Qabyaalad marka yaa hal abuurkeeda lahaa?
Riwaayadan Cabdi Maxamed Amiin iyo nin la dhihi jiray Axmed Cali Kaariye oo marka noqday agaasimihii tiyaatarka magaalada Muqdisho iyo rag noocaasa iyo abwaaniintii la yaqaanay ee qaranka Soomaaliyeed halganka iyo taariikhda
Maxamed Cali Kaariye. Fanaaniinta ku jirta maxaan ka sheegi karnaa?
Waa badnaayeen fanaaniinta ku jirtay. Oo Koomba ku jiray, waxaa ku jiray Okuka ku jiray, waxaa ku jirtay, maxay ahayd to maya, waxaa ku jiray, aan kuu sheegay tirada abwaaniinta ku jirtay aan anigu xusuusnahay: Cabdulla Raaga Taraawiil waxaa ku jiray, Mustafa Sheekh Cilmi waxaa ku jiray, Saynab Xaaji Cali Baxsan waxaa ku jirtay, Faadimo Qaasim.
Ilowle, nacam, Allah yarxam.
Waxaa ku jiray Maxamed Cali Kaariye, waxaa ku jiray Cabdulqaadir Jubba, wa Xareede Ismaaciil Duniya. Waa badnaayeen, waa badnaayeen. Marka kuwa aan xusuusan karo weliba aniga barta aan ku leeyahay YouTube waxaan soo geliyey riwaayadda oo dhammaystiran. Ma xusuusan kara maanta dhowr iyo 30 sannadood kadib wixii maalintaasi dhacay.